Kulan wanaagsan, soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayaga waxaa ka mid ah magaalada Boorame oo lagu xusay 4-ta Febraayo, maalinkii xasuuqa SNM ay ka geysatay gobolka Awdal. Sidoo kale magaalada Boorame xuska magaalada lagu qabtay, sidoo kale dadka waxay ka yiraahdeen ayaa rabnaa wararkayga inaad ku daawataan. Qodobada kale ee wararkayga ku jira waxaa ka mid noqonaya madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo abaabulaya qorshihii ugu dambeeyey oo uu rabo in uu xarig ama xabsiga uu taxaabo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Maxay tahay sababta kadib shirkii uu la qaatay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Waan idila wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkayga ku jira waxaa ka mid noqonaya maxay tahay sababta Somaliland caalamka ay uga gado in Soomaaliya ay xasuuqday, iyaduna isaga intirayso xasuuqa iyo dhibaatooyinka ay ka geysanayso amaba hore ay uga geysatay magaalooyinka Laasacaanood iyo sidoo kale Borame? Waan idila wadaagi doonaa xogta iyo sidoo kale sababta. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ka mid ah Somaliland oo weli xifaaltan iyo sidoo kale orod ugu jirta aqoonsi inay ka hesho dowladaha caalamka. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaa rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay bartayda, kusoo biro, subscribe noo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiyo. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilaabno saaxiibada qiimaha badan, magaalada Boorame 4-ta Febraayo waktigan oo kale waxaa laga xusaa xasuuqii maamulka SNM uu ka geystay 1991-kii. Waxaana maanta si weyn isugu soo baxay dhalinyarada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo iyagu si cad u sheegay in ay cafiyeen xubnihii geystay xasuuqa, balse iyagu sanad walba marka la gaaro Febraayo 4-teeda iyagu ay xusi doonaan dhibaatooyinkii sidoo kale xasuuqii Somaliland ay geysatay. Dhalinyarada magaalada Boorame oo maanta fagaaraha waaweyn ee lagu ciyaaro kubadda isugu soo baxay ayaa iyagu waxa ay sheegeen in xasuuqaasi uu yahay mid maskaxdooda aan laga iloobi karin, isla markaana waalidiintooda, gaar ahaan hooyooyinkooda iyo sidoo kale aabayaashooda, iyagu ay ku waayeen. Somaliland xasuuq ba'an waxay ka geysatay dhowr deegaan oo iyadoo ay maamusho, oo ay kow ka tahay magaalada Boorame ee gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Laasacaano. Sidaas oo ay tahana maamulka Somaliland isagu waxa uu sheegtaa in xasuuq loo geystay, islamarkaana dunida inteeda kale waxa uu ka gadaa in 1900 amaba 89-kii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Allahu naxariisto, hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ay xasuuq ka geysteen. Balse Laasacaanood waxaa la ogyahay ee gobolka Sool inuu ka geystay xasuuq aad u fara badan, islamarkaana uu dilay aqoon-yahano aad u fara badan ama maamulka Somaliland ay sameyn. Haddase Boorame waxaa laga xusay xuska 4-ta Febraayo oo mar walba laga xuso magaaladaas, kaas oo xasuuq ba'an ay ka geysteen maamulka Somaliland. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno qaar ka mid ah dhalinyarada oo iyagu ka hadlaya xasuuqii halkaasi laga geystay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah dhallinyaradii gobolka Awdal, dhammaan waxaan ugu baaqayaa dhallinyarta bulshada gobolka Awdal meel kastay joogto, dal iyo dibad, kuwa Itoobiya jooga, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa dibadda jooga, inay ka qayb qaataan oy xusaan maalinta shuhadada oo ku beegan 4-ta February. Sidoo kale waxaan aad ugu baaqayaa annagoo dhallinyarta ah inay gobolka Awdal inay iskugu soo baxaan dadka shaqeeya, macallimiinta, aqoon-yahanka, ardayda, hooyooyinka iyo dhammaan dhallinyartuba 4-ta February oo ku beegan maalin Sabtiya, dhigtii Boorama halkay ka dhacday, inaan ugu ducayno shuhadadeennii, inay bulshadu halkaas iskugu timaado amba jaamacadda Adal horteeda 9-ka subaxnimo, haddii Eeba raalli ka noqdo, inay iskugu yimaadaan halkaa oon shuhadadeennii ugu ducayno, haddii Eeba raalli ka noqdo, 4-ta February. 4-ta February. Qof kastoo u baaqani gaadho meel kastuu joogo, dalka iyo dibaddiisaba, waxaan rajaynayaa inuu ka qayb qaato ama uu faatixada u maro ama uu u duceeyo maalinta ama uu baaqa ka soo diro meel kastuu joogo ama gurigiisa iyo dal iyo dibadba.
Oo ah Cabdiqani Maxamed Ibraahim Caynaashe, kana mid ah ehelada shuhadadii waalidkii ay dhaleen dhacdadii 4-tii February ku shahiiday magaalada Tamboorama. Waxaan halkan baaqan uga dirayaa inta aniga ila mid ah ee martay marxaladda agoonnimo in damiirkoodu uu siiyo inay maanta oo kale maalintaasi ay ku beegan tahay ee la asteeyey in ay ka soo qayb qaataan baaqaasi isagaa ayna soo ajiibaan. Qof kasta oo ree Awdalna waxaan baaq halkan uga dirayaa in uu ka faa'iidaysto fursadda tan uu halkiisa meel kastuu joogo magaciisa iyo masabkiisa isagoo aad kor ugu qaadaya inay xusaan maalinta tan. Waxaan mar kasta diyaar u nahay sidii caadada ahayd inaannu mar walba u ducayno waalidkaygii. Waa nagu waajibiyey inaynu u ducayno qofkeenna meytida. Waxaanu leenahay allahuma arxam mowtaana, allahuma arxam mowtaana baanu leenahay. Xasuuqii waalidkayga loo geystay Waanu cafinay, laakiin maanaan iloobin. Mar kaste waanu xusi doonaa sida caadiga ah. Qof kastana waalidkiisa waa xusaa, meel kasta waa kaga xusaa. Cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Sida aan anigu qabo waxaa weeye sida qof walba aabihii inuu ugu duceeyo iyo ummadda muslimiintana meel walba ay joogaan inay isugu duceeyaan Ilaahay.
Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Markaan haddii aanu fiirino magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaa la xasuustaa wixii ka horreeyey markii laga xoreeyey maamulka Somaliland in halkaasi ay ka dhici jireen tacadiyo kala duwan oo lagu beegsan jiray dadka aqoon-yahanka iyo sidoo kale indheergaradka, kaas oo Somaliland guud ahaanba ay diidanaayeen in reer Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sool iyagu ay aragtidooda xor u noqdaan, islamarkaana ay samaystaan maamullo gaara. Waana sababta keentay in heeryada iska ridaan dadka reer Laascaanood, kuwaas oo iyagu mar walba sheegayay in guud ahaanba ay iska dulqaadi doonaan, taas oo ugu dambeyntii lagu guuleystay. Balse reer Awdal ayaa iyagu hadda waxa ay ku baraarugeen heeryadii ay iska qaadeen maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya hadda la baxay ee SSC Khaatumo hore loo oran jiray ama Khaatumo State. Waana sababta keentay in xuskaan maanta sidaa loo sameeyey. Dhalinyarada magaalada ayaa sheegay in mar walba maankooda iyagu ay ka go'aynin guud ahaanba dhibaatooyinkii kala duwanaa iyo tacadiyada halkaasi laga geystay. Wuxuu kusoo kordhaa wararkayga aad ku daawan doontaan, saaxiibada qiimaha badan. Markaana haddii aanu fiirino, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in dhowaan magaalada Muqdisho ay ka qabato shir looga hadlayo wadatashiga guud ahaanba ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Balse cabsida ugu weyn ee waqtigan la sheegayo, sidoo kale xogaha soo baxaya, ayaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya laba midkood ay samayso. Midda koowaad ah Axmed Maxamed Islaam Madoobe inay khaarijiso ama in la xiro, si kasta oo la samayn karo. Dowladda waxay isku dayeysa in ciidamada faraha badan ee Axmed Madoobe uu la soo gelayo magaalada Muqdisho ay xakamayso, balse golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa arrinkaa cambaariyay, taas oo lagu qasbay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in guud ahaanba isagu uu amar qaato, islamarkaana ciidamada uu ogolaan karo. Siciid Cabdullaahi Deni sidoo kale Axmed Madoobe iyagu hadda difaacii ugu weynaa ayay ku jiraan, iyagoo ka baqday qabaa in lagu kharijiyo magaalada Muqdisho ama lagu xiro, taas oo keentay in ciidamadii ugu badnaa ay doonayaan in magaalada Muqdisho hadda ay kusoo daabulaan. Ciidamo gaaraya madax walba ama madaxweyne walba 500 oo askari ayuu hadda qorsheynayaa in magaalada Muqdisho uu la soo galo, taas oo ugu dambeyntii la qorsheynayo in difaac adag laga galo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi xoogan madaxdu ay ka qabaan. Balse wixii kusoo kordhaa wararkayga aad ku daawan doontaan, saaxiibada qiimaha badan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilka la wareegay, taliyihii xilka wareejiyey, taliyaha booliiska, dhammaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha wasaaradda gaashaandhigga, labada guddoomiye guddi ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyayaasha iyo sarreeyaasha, marti sharafta kale, dhammaantiin qof walba magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaama. Salaamullaahi calaykum. Mudane ra-iisul wasaare iyo mudanayaal, maantay waxaan joognaa munaasabad qaran oo miisaankeeda iyo qiimaheeda gaarka ah leh, munaasabadaas oo ku suntan xil wareejinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadani waa mid ka turjumaysa bislaanshiyaha hay-adaheenna qaranka, guurnimada mu'asasada ciidanka iyo ku dhaqanka nidaamka dowladnimo. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, waxaan si milgo iyo qadarin leh ugu mahad celinayaa, u ammaanayaa taliyihii hore, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo xilkiisa gutay xilli adag, xilli dagaal iyo duruufo amni oo culus ay dalka haysteen. Hoggaamintiisa hoosteeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muujiyeen adkaysi iyo nafurid, iyagoo argagixisada gaarsiiyey jab adag. Dagaaladii u dambeeyey waxay ciidamadeennu si cad u muujiyeen in cadowgu maantay uu ku jiro hoos u dhac iyo kala yaaca, awooddiisiina ay sii wiiqmayso maalinba maalinka ka dambaysa. Argagixisadii marka ay ku faani jirtay awood iyo cabsigelin, maantay waa mid difaac ku jirta, meel ay ku nabadgelayaanna aysan jirin, oo ubuucdoodii hadda sidii taliyaashu ay ku warrameen loogu tagay Jilib iyo Saakow iyo Buulo Fulaay. Hadda intii la sheegay waxaa la gaaray musaskoodii u dambeeyey oo isdhihi jireen waad ku nabadgelaysaan. Waa niman u dhexeeya god iyo qabri. Waad aragteen godadka dhaadheer oo ay qoteen iyo qabri hadhowto meydkooda ay ugu cararaan. Waa kuwo Waa kuwo dagaalka lagu hayo nimankaasi ma istaagayo sida muuqata, dib u laabashana ma leh. Waxaa keliya u furan inay soo dhiibaan oo la cafiyo sida qaarkood ay go'aansadeen, ama inay la'daan sida qaar kale ku dhacday, ama ay duurka sidii dugaaggii ku aradaysnaadaan. Ma jirto sabab ku qasbaysa taasna. Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen, F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxad. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine, waa nimankii khawaarijta ahaa, madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasahaadka aad waddaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo'inniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydii oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya. Tii Saalaxoo buraanburka ahaayoo kalena ma ahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka.